والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada barnaamijkan tooska ah ee idinkaga imanaya magaalada Muqdisho. Saacaddu imika waxay tilmaamaysaa xilliga magaalada Muqdisho 8:10. Waxaa barnaamijkeennan saynu ballan qaadnay, horena idinku soo sheegnay bogga Cabdimaalik Muuse Coldoon kusoo sheegnay, waxaa inoogu martiya markii ugu horreysay Cabdiraxmaan, aan idhaahdee Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan, Nimcaan Hilaac, oo iminka muxuu ahay ila fadhiya, oo aanu insha Allah weydiin doono su'aalo aanu diyaarinay iyo su'aalo idinka yimi insha Allah biidni illahi alkariim. Inta aanan barnaamijka u gudagelin oo aanan bilaabin oo Nimcaan aan kusoo dhaweyn insha Allah, waxa weeye dabcan waxaynu doonaynaa inaynu yar sugno qadar yar oo daqiiqada ah si ay dadweyne badan u soo galaan, mar qura u soo galaan, maadaama barnaamijku ka daahay waqtigiisii. Insha Allah waxaan rajaynayaa in aad idinkuna dadka ku taxan page-kan ee iminka barnaamijka daawanaya ama isagoo duuban daawan doono insha Allah, waxaan ka codsanayaa inay share gareeyaan, mushaaraka sameeyaan si ay oo ay ku share gareeyaan wararkooda, si ay saaxiibo badani ay u daawadaan, dad badan oo aan ogeyn. Inkastoo aan u jeedo iminka muxuu ahaa tiradii ay 1000 dhaafayso dadka iminka hadda nala socda, oo waxa ay u muuqata inay barnaamijka ay aad u sugayeen. Marka insha Allah iyadoo ay saas hadday tahay, waxa weeye toos u bilaabi mayno insha Allah. Waxa weeye waxaan sugaynaa in ay dad badani soo galaan maadaama aanu ka raagnay insha Allah. Barnaamijka haddaad dib u daawataan isagoo duuban, ogaadana inuu ahaa barnaamij toos ah, xagga dambena uu ku jiro nuxur. Waanaad mahadsan tihiin intiina hadda khadka ku jirta ka soo qayb gashay barnaamijkan aanu ku waraysanayno Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan, Nimcaan Hilaac. Aad ayaan idinka mahad celinayaa. Mar dhow ayaan kusoo dhaweynaya insha Allah, wiila fadhiya isagu, mar dhow ayaan siinaya ereygiisa, laakiin waxaan doonayaa inay dad badani ay soo fadhiistaan oo ay nala wadaagaan barnaamijkan insha Allah. Aad ku dhegaysan doontaan kuna daawan doontaan arrimo badan oo xiisa leh, sidoo kale su'aalo badan oo aad xiisaynayseen oo idinku taagnaa ayaad halkan ugu imanaysaan caawa oo aad soo weydiinayseen galabta markii aanu soo dhignay ogeysiiska, iyo su'aalo hore oo idinka maankiina ku wareegayay oo aad la'aydeen Nimcaan si aad u weydiisaan. Oo marka ugu horreysa waxaan filayaa Nimcaan, dad badan ayaa iminka fadhiya, sida iga muuqata 1200 iyo dheeraad ayaa fadhiya dadkayna daawanaya iminka hadda. Ku soo dhawow horta marka hore barnaamijkan iyo page-ka Cabdimaalik Muuse Coldoon.
Maasha Allah, Cabdimaalik Muuse Coldoon, waan dhowahay 100% waan kaga mahad celinayaa sida gaarka ah ee aad igu soo casuumtay page-kaaga.
Aad ayaad u mahadsan tahay Nimcaan. Su'aalo badan ayaan hayaa insha Allah. Barnaamijkan waxaan doonaynaa inay nuxurka insha Allah muxuu ahay ka gaadhno insha Allah. Sidoo kale waxaa halkan fadhiya dhalinyaro iyaguna muxuu ahay meeshan oo aanu xagga dambe ka sheegi doono nagula sugan oo iyaguna ka qayb qaadanaya cawayska hawada. Yani waxa weeye waxaanu joognaa meel ay saqafka iyagu yahay, cirka uu yahay, ay halkaasi uu ka aanu hawadii tooska ahayd, dabiiciga ahayd, rabbaaniga ahayd, jawiga macaan ee magaalada Muqdisho aan qaadanayno. Iyaguna waxa weeye cawayska way nagala qayb qaadan doonaan. Waa cawaysin wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. In badan oo idinka mid a waxay idin tahay habeen, ina subax, ina galab. Marka waxaanu leenahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, fiid wanaagsan, meel kastoo aad joogtaan ama xilli kastoo aad joogtaan haydiin wanaagsanaado. Nimcaan, marka ugu horeysa waxaan doonayaa inaad bal waxa weeye bal in yar oo noloshaada ku saabsan aad adiga iyo muxuu ahay dadweynaha aad isbartid. Yani Nimcaan waa kuma? Nimcaan walaaladii, isaga carruur hadduu leeyahay, xaas hadduu leeyahay, shakhsiyadda Nimcaan iyo CV-ga Nimcaan, asiira daatiya inaad soo yar koobtid ayaanu jeclaan lahayn oo marka hore ay noqoto barasho.
Maasha Allah, horta Cabdimaali oo dhowr jeer baan miidiyaha ka sheegay yani noloshayda.
Balse haddana sa ay tahay waan ku celin doonaa. Kolley bulshada say wada yaqaanaa, magacaygu waa Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan. Waxaan ku magac dheerahay Hilaac, anigoo ka mid ah kooxda Xidigaha Geeska ah ayaa xaruntoodu tahay Hargeysa. Run ahaantii kuley Hargeysa waa halkii aan fanka kasoo bilownay. Aniga noloshayda ahaan xaas waan leeyahay. Insha Allah kolley aabbo noqon doono waqti ay noqoto. Xaaskaygana aad baan salaamaya halkan. Sidoo kale familigeyga waan salaamayaa oo kala degan Hargeysa, Boorama, Jigjiga, Jabuuti, Garowe, Muqdisho. Dhammaan familigeygana aad baan wada salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaana aad baan u salaamayaa.
Maasha Allah, way salaaman yihiin. Waad ballaaran tahay, meel kasta waad joogtaa, meel deegaamada Soomaalidaba waad joogtaa, maasha Allah. Nimca, waxaan doonaa ku weydiinay, inkastoo aad ka dhawaajisay mar dhaweyto, waxaan u gelaynaa meeshaad fanka ka bilowday iyo Hargeysa. Waxaan doonaynaa waxa weeye koox baa jiri jirtay aad ka mid ahayd, Xidigaha Geeska. Marka su-aalaha lagu soo weydiinaya waxa weeye, Xidigaha Geeska miyaad ka baxday? Haddii aad ka baxday, maxaa dhacay? Inkastoo haddana aad ma dhaweyto aad, marka su-aasha waxaan doonaynaa inaad bal ka jawaabto.
Yo horta Cabdimaaligow, bulshadii waxay noqdeen badankooda indha ku garaadle. Yani haddii aan Hargeysa aan kasoo socotamay, macnaheegu maaha Xidigii Geeskan ka baxay, oo dee weli xataa Afriga lama maqal, weli lama arag anagoo Xidigii Geeska is haysana. Marka Xidigaha Geeska waan ka mid ahay, mid ahay fanaaniintooda safar ku kala maqlay. Qaar baa Yurub jira, qaar baa Amerika jira, qaar baa marka safar umaan kasoo maqanahay, laakiinse waan ka mid ahay Xidigaha Geeska.
Xidigaha Geeska waxa weeye waad ka mid tahay. Su-aalo badan baa muxuu ahay halkan muxuu ahaye yaalla oo yani waa siyaasad bay u badan yihin dadku. Waxa weeye galabta waxa weeye waxay Nimcaan soo weydiinayaan arrimo muxuu ahay siyaasadeed. Yani waxa weeye waxaa ka mid ah su-aalahaas Muqdisho iyo waxaad u timi. Waxay ku leeyihiin dadkii, inkastoo su-aalaha qaar ba xukun baa ku jira, waxa weeye qaarna waxa weeye waa su-aal caadiya. Marka su-aalaha caadiga waxaa ka mid ah halkan dabcan doorashadii way soo dhowdahay.
Hortan iyo bulshada qaarkood baa mixnada sameeya. Muqdisho siyaasadu ma niman. Kolley anigu shaqadaydu waa fan. Qofka fanaanku waa waqtiyada qaar waa nabadoon, hadba dhinaciisa uu u kaco wuxuu u dhigi karaa. Anigu Muqdisho fan baan imiday, balse siyaasadu ma niman. Midda kale, anigu waxaan ahay fanaan Soomaaliyeed. Haddii aan Muqdisho joogo, haddaan Hargeysa joogo, haddaan Jigjiga joogo, haddaan Jabuuti joogo iyo haddaan Gaarisa joogaba, waxaan ahay fanaankoodii, martina ku noqon maayo.
Su-aalo badan baa noo soo socdaa, laakiin su-aashii ahayd halkan ma xildhibaannimada soo doonatay, arrinkaas ma jiro. Waaye arrinkaas ma jiro. Waxa weeye taasaan doonaynaa inaan ogaano, hadduu jirana haabaad noolan lahayd. Marka su-aalo kaloo ku saabsan ayaanu muxuu ahay kusii weydiina. Su-aalaha waa dabcan waa siyaasad bay u badan yihiin, laakiin waan usoo noqon doonaa. Su-aalo badan ayaan usoo noqon doonaa. Waxa weeye su-aasha ah Nimcaan muxuu aaminsan yahay, ma Soomaali weyn mise Somaliland ayuu aaminsan yahay? Su-aashaas waxa weeye su-aal dad badan ku taagan, waananu ku weydiin doonaa, laakiin waxaa ka horreyn doona bal in yar baynu doonaynaa inaynu ku nasano, yani fankiisa ku nasano caawa. Waxa weeye waa biduuni muusiqa, music ma laha. Waxaan doonaynaa codkiisa dabiiciga ah ayaanu jeclahay, hadduuba saa u heesi lahaaba aybay ka wacnaan lahayd music. Ayaa waxaan doonaynaa codsiyada dadka halkan. Waxa weeye heesta lasoo codsanaya waxaa ka mid ah Jacaylkii Qabiyoobay, waa heesihiisa muxuu ahay caanka ah. Ayaan doonaynaa bal inuu codkiisa inuu maqashiiyo caawaysinka aad nala wadaagtaan.
Waa sax, Cabdimaali, waa heestaas waxay ka mid tahay heesihii sanadkii hore soo baxay 2015. Waxaa ka mid ah erayadeeda ama qaabka u dhacayso: Jacaylkii qabyoobayo, nasiib qadar baajiyo, qiimaad kulahayd agtay, xasuusigu qaaliyay, qiimaad kulahayd agtay, Allah xasuusigu qaaliyay, anoon diidayn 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 qoraalka inuu qadar yahay iswaago, qudhani qofkii ay jeclayd, qudhani qofkii ay jeclayd, waayahan kala qariyayo.
Way macaantay inkasta.
Wallow aan haaf ka dhigay.
Ah, way macaantay, waad nagu bargoysay. Tolo ma noo dhamaystiri kartaa mise waxa weye halkaas kaga Ha ha, noo raaci, noo raaci, noo raaci.
Koorska waan ku raacin karaa. Wadnihii samir qaadooyeel, qalbigii hoy bogsayooyeel, dareeni qasbayay sannadan qatanaa darteede naftiiga yeesha quuso, naftiiga yeesha quuso.
Waxyaabaha runtii muxuu ahaye codka macaan lagu kala saaro inuu xiran tahay dooqa dadka daawanaya, laakiin marka laga saaro muusiiqa ama musiga laga saaro ayaa waxaa soo baxaya codka macaan ee qofka muxuu ahaye qaadaya. Dabcan waad arag, waad dhegaysanayseen, yani waxaa laga yaabaa dad baa markii ugu horreysay codkaaga ay tahay ay maqlaan, qaarna horey u maqleen. Marka waxa weeye waad ila dareemayseen codkiisa macaan ee hibada muxuu ahaye Rabbi siiyey. Waxaan kusii guda jirnaa muxuu ahaye heesahaagii. Waxaa ii qoran iyadana halkan waxaa ii qoran inagoo usoo noqonayna su'aalihii. Nooli kulantee, idaa nooli kulantee, haya.
Iddaa nooli kulantee kulli waa heesan anigu aad u jeclahay. Anigu haddana dad bulshadoo bilaabaya waxaa ka bilaabaysaa: Kolka nacabku kaa soo dhex galo, nadal jacaylkii leh, nabaduna xirkaas ka tagtay, noqota reer waalan, naana isku raadiyo ka fur nabarku soo gaadha hooye, naana isku raadiyo ka fur nabarku soo gaadha. Wallo aan xabeeb yar iska dareemayo.
Okay, waad fiican tahay, waad fiican tahay, noo wad.
Haddii aan dib ugu noqdo heestaasi, waxa weeyaan isla sanadkii hore bay ahayd. Waa hees qiso, kolley ma soo wada bandhigi karo, balse dib baan ugu noqon karaa ugu aan. Kolka nacabku kaa soo dhex galo, nadal jacaylkii leh, nabaduna xirkaas ka tagtay, noqota reer waalan, naana isku raadiyo ka nabarku soo gaara, balse shuush soo dhex galo, naaqus wuxuu saare nabdigiyo dareemaha nalhaga nudaha beerkaaga, nafsadana intuu kaa dilo naafish kugu diiran, maantana nafqaybsigaano nagida ku raacsha, maantana nafqaybsiga waxaa nolosha loo wada hordaa gurinagiya taage, nasiimana ma yeeshaba ishqaniya samahay, naxlili iku daaye daita. Naxlili ku daaye ida nooli kulantay.
Waxaan doonaynaa waa heestu muxuu ahaye waxa weeye waxay xambaarsan tahay baan filayaa waxa weeye murti badan, murtida badan waxaa la ka dambaysa, waxaa laga yaabaa in wax ka dambeeyaan. Waxaan jeclaan lahaa bal inaad heestan lafteeda muxuu ahaye nala wadaagtid, yani ereyada cidda samaysay heestan, laxankeeda muxuu ahaye iyo hadday sheeko jirto ama qiso, hadday qiso leedahay.
Horta qisada waan ka dabageyn doonaa, laakiinse ereyada waxaa iska leh Abwaan Xasan Kaarshe, ninaan aad saaxiib noona aad u salaamhayo. Laxanku waa Alustaad Maxamed Miir Xaashi, waa la xamiistaha keliya kooxda Xidigaha Geeska aan si rasmiya u ilaashano oo ah. Muusigu waa Axmed Nur Furnaa tumay.
Sheekadeeda.
Waxaan jeclaan lahaa inaan Mar kale.
Mar kale. Mar kale, mar kale iyo goob kale iyo waan siinanaa fursaddaas. Waxaa weeye waxbaa muxuu ahaye laga yaabaa inuu arrimo badan ilaalinayo, sababtoo ah waxa weeye qofku ereyada marka aanu isagu samayn, laakiin waxyaaba badan oo isagoo sheekadii og iyo waxay ku timi, haddana laakiin arrimo badan buu ilaalinaya. Aan idiin sheegay, laakiin waxa weeye wiila wadaagay saaxiibkay muxuu ahay sheekada. Haddii aad dhegeysan lahaydeen sheekadan iyo waxyaabaha ku timid, aniguna idiin sheegi maayo ilaa way fasaxo. Aad bay u xiiso badnayd. Waxaa jirta hees baa jirta maraad adoo meel maraya gaari saaran ku soo jiidatay, aad ka degtay, aad iga sheekaysay oo dhalinyaro muxuu qaadaysay. Heestaasi tumay ahayd? Waxaan doonayaa bal.
Imermeri Cabdimaalik Muuse.
Imermeri.
Horta heestaadaasi waa heesaan aad u jeclaystay ninkan xitaas arag ayaa waxaa dhacday Muqdisho intaan joogay, habeen habeenada kamid waxaan arkay dhalinyar meel ku wada caweynaya, meel ku wada caweynaya oo aad u fara badan ayaa heestaasi jamac wada qaaday. Aniga laftirkay waan sii baxay, gaadhi baan saarnaa, laakiinse waxay u kaliftay inaan gadaal dib u soo noqdo, la fadhiisto dhalinyartii. Horta heestaadaasi waa hees aan aad u jeclaaday. Qaabka laxka u saartay midahooda waa midho heer sare ah. Kolley insha Allah bulshaduna caawa nala wadaagi doonaan, si fiican ugu yaqaana.
Waayahay, soo dhawe. طبعا waxa weeye Meermeeri oo Cabdimalik aad ka maqli jirteen, Cabdimalik Muuse Coldoon idila hadlaya ayaa muxuu ahay Nimcaan Hilaac ayaa xiiseeyey, kadibna waxa weeye waynala wadaagi doonaa insha Allah.
Anigana imeermeeri weligaa ima dadaali, markastaba ima weli waxa maanka iga buuxa, maskaxdayda miranaya murugada jacaylkaage. Mar haddaan kuma aamuusay, meel wacan ku gaadhsiiyey, maxay tahay waxaad yeeshay? Anigana ima weli markast horta aan dib ugu noqdo mar labaad. Anigana imadan, anigana ima weli.
Markaan marayo. Markaan marayo.
Markan marayo aagii bartii aad ku noolayd, muudh baan galaa dheere. Halkan u jeclahay heesta. Markan marayo aagii meeshii aad ku noolayd, muudh baan galaa dheere.
Mahadhada xasuustaadu.
Mahadhada xasuustaadu waa muuqa jeegaanta iyo mayay cagaar dheere.
Maalmaha.
Oo maalmaha adduunkeenu waa miridha tira kooban, marun soo dhammaanaye. Mad maalmo ilaa joogtid, midhahayga la xamaysid, ha noqdaan macaan heese.
Anigana imeermeeri.
Anigana imeermeeri, weliga ima dadaalin, markastaba ima weli, markastaba ima weli.
Mar kastaba imaaweli. Runtii muxuu ahay, waxa weeye caawa anigu anaa dhegeysanaya caawa, waanan jeclay inaan ka dhegeysto cod kale oo yani sidaydii aan muxuu ahay music ku qaadayn oo Nimcaan ayuu noqday fanaankan ka dhegeystay. Marka waxa weeye Meermeeri ayay ahayd. Caawana mid kalan aniguna muxuu ahay, maadaama halkan aad ka salaamaysay xaaskaaga, ana xaaskayga halkan aan ka salaamaya, Aasiya oo Hargeysa joogto, waxa laga yaabaa in barnaamijka iminka inala daawanayso. Waxa weeye heesaan u sameeyey ayaan doonaya inaan fursaddan ka ku yarna siiyo aniguna muxuu ahay, midna waa mid dhamaystir.
Haddaan kaasoo dhex galay, anigu waan hayaa heesan xaaskayga sameeyey, sidoo kale aad baan salaamay.
Waad soo daynaysaa caawa. Marka waxaan idhi mid baan doonaya inaan sameeyo hordhaceedii. Waxa weeye: intay goori goor tahay ikaalay galabtaba guri aan yagleele Aasiya gobeedey. Intay goori goor tahay ikaalay galabtaba guri aan yagleele Aasiya gobeedey. Taasi waa taas. Mid horena waan u sameeyo la idhaha Mataantii Naftayda. Marka Mataantii Naftaydana waxay odhanaysaa: muuqaalka caashaaqo waa meeshan oo kale, sida madaashan oo kale, mataantii naftayday, meel wada barwaaqa miiraale xalay helay, maasheeyey saakana ayaan kugu mataalaa. Maqanay kumaan arag, magaalada ma joogtaa mise waad ka maqan tahay? Hey hey, marwadaan jeclaayey.
Moogtahay inaad tahay erayada markaan xulo ama maansa tiriyaba, taw yeesha midabada, ta taw yeesha midabada, mar la arag ha noqonine, ii kaalay maantaba, midigtaada ii dhiib, aan wadaa midowne. Markaan halkaa marinaya, Nimcaano, mar la arag ha noqonina, ii kaalay maantaba, midigtaada ii dhiib, aan wada midowne baan kusoo qoray, muxuu ahaa, Facebook aan kusoo qoray. Marka dee meel ay u jeedo iyo meel ay ka jeedo dadku may fahansaneen, laakiin way fasirteen. Dee dadku waxay u fasirteen su-aalahan ku doonaya inaan ku weydiiyo oo ah, yani waxaan ka hadlayaa midnimada Soomaaliya. Waxa weeye hayaay Somaliland iyo Soomaaliya iyo arrimahaas isu keeno, waa kaasoo oo sawtii la kala go'ay iyo dee qaar ba ay soo maagayba. Marka waxaan doonaya bal inaan ku weydiiyo adiga su-aalaha siyaasiyiin baa inagu badnaa. Waxa weeye waxaa soo baxay baan u malanaya tiir cusub oo aan isiri ma tiir kii lixaad ee islaamka. Anigu islaamka waxaan ku ogaa shan tiir baan ku ogaa. Waxa weeye, maxaad aaminsan tahay imika baryahan dambe la yidhahdaa, maxaad aaminsan tahay? Yaarayt aad waxaan u jeclaa dadku iimaanka la aaminsan yahay inay yidhaahdaan qofkaasi islaamnimo ma aaminsan yahay tolo mise wax kaloo aaminsan yahay. Laakiin iminka maxaad aaminsan tahay, maxaad aaminsan tahay baa lagu yidhahdaa. Adigu su'aala lagu soo weydiinaya waxaa ka mid ah oo aan doonaya inaad caawana ka jawaabtid: Soomaali weyn baad aaminsan tahay mise qarannimada, muxuu ahaaye, Somaliland ayaad aaminsan tahay? Dad badan baa doonaya inay su-aashaa ku weydiiyaan, Nimcaan. Maxaad kaga jawaabi lahayd?
Horta niyo Cabdimaligo, Soomaali oo dhan baa imika wada siyaasi noqotay. Kaad aragtaaba siyaasadu dhinaca hayaa, laakiinse waxay garan lahaayeen weli inaan de fanaan ahay. Ya waxaan doonaan aaminsanaa anigu fanaan baan ahay Soomaaliyeed oo bulshada Soomaaliyeed u dhexeeya, ama ha weynaato ama ha yaraato, anigu intaba mid baan ahay, midna waan wada arkaa. Marka fanaankooginu ahay. Dadkan siyaasaddan iyo maxaad aaminsan leedahayna, niyahow, mid kastoo ay soo sheegaan boortayda fanaankoogii baan ahay. Marka bulshada waxaan ku qancinayaa hala kala saaro fanka iyo siyaasadda. Haa, saasaan leeyahay.
Marka waxaad leedahay haddaan u jilciyo dadweynaha, bimacnaa waxaan ahay fanaan baan ahay. Fanaankuna wuxuu ka mid yahay bada shaqooyin baa jira, yani muxuu dadka oo dhan ka dhexeeya.
Haa, shaqooyin waxaa jira dad faraha la gashaanad meelna ku koobnaanayn.
Haya.
Marka Tiito kuwaa waxaa ka mid ah fanaanka, dictoorka, ciyaartooyga, sidoo kale abwaanka, dee nin erayo qorayay.
Maxaa ka mid ah shaqooyinkaa tusaale ahaan oo kale? Weriyaan hanay lawde.
Suxufiga.
Waa gartay.
Marka qofka abwaanka ama qofka wariya ama qofka fanaanka, marka intaan soo sheegnay, midna meel gaar uma noqon karo, oo iminka fanaan reer hebela ma noqon karo dee.
Waan gartay.
Ama wariye reer hebel.
Marka waxaad ka wadaa, aan si usii jilciya, waxaad ka wadaa micnihi anigu waxa weeye bulshada Soomaali, insaanka Soomaaliga meel kasta uu joogo waxa weeye waan u heesaya.
Waanu heesayaa.
Oo macnaha waxa weeye af Soomaaliga cid kastoo ku hadlaysa waan u heesaya.
Haa, weliba weliba bartu joogaan ugu tegaya.
Waxa weeye dadkaas ya Yani meesha joogana waad ugu tegaysaa.
Anigoo qancinaya.
Marka xuduud ku xidhaysaa ma jirto.
Xuduud xidhaysaa ma jirto.
Waxa weeye fikradda ka dambaysa ee markaa khalad baa lagaa fahansan yahay. Waxa weeye xataa waxaa su'aal kale ku weydiinayaan, waxaa ku leeyahay waxaa weeye dadku waxay ku weydiinayaan, leanna waxaan doonaynaa si ammaano ah inaanu su'aalahooda usoo horarno. Waxay ku leeyihiin meeshii aad fanka ka soo bilowday, Hargeysa, Xidigaha Geeska, Hargeysa, Boorama, halkaasaad ku soo barbaartay, abaal bay kugu leedahay, waad ka kibirtay baa lagu leeyahay. Maxaad kaga jawaabaysaa?
Horta niyo waxaan kaga jawaabayaa, ruuxa biniaadanka in lagu dambaabo horta niyo ma fiicna, adigoona qalbigiisa ogeyn.
Waan gartay.
Qofkii inaad ka been abuurto. Ani maanta dee cidima oge qalbigayga inaan nacay iyo inaan meel kalaan kaga duldarsadayba. Habase ahaatee halkan joogo waa Muqdisho, dee Addis Ababa ma jooga ama Nairobi, oo weli beledkii ardul waxaan ku jiraa Soomaal, weli dhulkayga dhinac ma dhaafin baan filayaa. Marka lacala haddii aan meel kale tago, haddii laiga odhan lahaa dhulkii waad nacday niyahow, daltabii ay soo qaban lahayd, waan soo ordi lahaa. Laakiinse weli arligii baan joogaa.
Waan gartay.
Maxaan ku nacaa marka amaan kaga duldarsanayaa?
Marka waxa weeye dhulkaygii iyo kibirna ma jira, waxna ma
Weli arligaygaan joogaa, haa.
Waxay ku leeyihiin waxa weeye waxaan doonaynaa waan usoo noqonaa dhulkaas. Waxa weeye xitaa waxay isweydiinayaan dadku, dee waa dad maadaama qofku mafku markuu yahay dadka ka dhexeeya dadkoo dhan, waxay odhanayaan Nimcaan halkaa muxuu tegey? Bal waxaan doonayaa inaad farsatid. Waxaa laga yaabaa inaad hawlo shaqo u joogtid halkan, laga yaabaa inaad arrimo u joogtid ku saabsan, muxuu ahaye, shaqadaada ku saabsan iyo fankaaga. Bal u jilci iyaga laftooda, fahansii maxaad u joogtaa, maxaad halkan u timi, Safarada lafteeda aad muxuu Nimcaan u baxday ilaa Baydhaba, heestii Baydhaba inoo soo socotaa. Marka waxaan doonaynaa bal inaad halkaana fasirto.
Socdaalkan aan Muqdisho ku yimid ama safarkan aan Muqdisho ku joogo, waxaan wadnaa barnaamij aan ugu tala galnay socdaalkii nabadda. Nabad doonaan nahay, yacni bulsho sii kala jeedaan rabnaa insha Allah inaanu soo dhex gelino.
Oo colaad ragaadisay.
Oo colaad ragaadisay, anagoo fan iyo wacyigelin u adeegsanaya. Marka insha Allah weli waxaan ku tali jirnaa barnaamijkii socdaalka nabadda. Waddanka qaybo ka midana waan soo marnay, qaybo kale noo hadheen insha Allah. Kulle waqtigu Ilaahay soo dhammeey waan soo dhammayn doonaa, balse howlahan u jooga howlahaasaa ka mid ah socdaalka nabadda barnaamijkan ugu magac darnay.
Oo aad gobollo badan muxuu ahaye deegaamo badan oo yani si nabad looga dhaliyo.
Haa.
Waa yahay, ujeedkii aad u joogtayna muxuu ahaye waxa weeye faahfaahin baad ka bixisay. Waynu usoo noqon doonaa su'aalo kale. Waxaan doonaynaa bal inaynu xaggii muxuu ahaye heesaha aynu in yar aynu yar dul istaagno. Hees ka mid ah heesahaagii ugu dambeeyey, Baydhabo, Baydhabaa tagtay, meel layidhi ka dhacayso habeennimaan arkayay hees yani Baydhabo la yidhaahdo oo yani af Soomaaliya, af Soomaaliguna ma iyo maxay weeye. Marka waxaan u malanaya inay ma ahayd, qaar baa lahaa waxa weeye waaba muxuu ahay Sawaaxili iyo af kale iyo waxaan u malanaya inay ma ahayd baan filaya. Marka waxaan doonaynaa bal heestaas iyo horta mayga ma taqaana?
Waan baranaya weli bulshadiisa ku jira.
Heestaasaan doonaynaa bal sida ay iyada lafteeda ku samaysatay iyo dadkaad la hadlayseen ama waxaad ugu tala gasheen, maadaama meelaha deegaamada laga hadla markaas inay afkooda ku fahmaan.
Horta mid baa jirta, fanaaniintan jiilka saddexaad aan idhahda waa halkii Nuuna Kafaaji. Weli ma jiraan wax may ku hees. Xasan Aadan baa u dambeeyey, waa beri. Marka waxaan islahaa bal boos bannaan baan buux islaahay. Midda kale waa markii ugu horreysay aan Baydhabo taga ayay ahayd. Waanan ku faraxsanahay inaan hees maaye qaado, dadkuna bulshaduna igula faraxsanaayeen.
Inaad Baydhabo qaadid.
Inaan haa hees mayaan ku heeso. Waayo dee waxayna geligtay heesii kale maxaa weli jidkii kale maan dhinac haynaa, laakiinse ummad dhammaan ilownay luuqadoodii iyo dhinaca jiraanba. Marka xasuusin baan ku jiray inaanu yaa marka wallaahi.
Marka saasay ku timi muxuu ahay Baydhaba.
Saasay ku timiday.
Bal waxaan doonaynaa Baydhabada inaad na maqashiisid ereyadeedii mar labaad na maqashiid.
Waxaa ka mid ah
Iyo inaad qaadida ku luqaysa.
Adii bulshada bil'aantay megalka Baydhabo isalaamintahay, adii bulshada bil'aantay megalka Baydhabo isalaamintahay, kooyowkee bilowshea barashooda isalantale ambahima barwaaqadahi bashbashka bidhansamanta berdaaga bilanaanta badbaadada ogaa u bishaarodeya, barwaaqadahi bashbashka bidhansamanta berdaaga bilanaanta badbaadada ogaa u bishaarodeya, ogaa u bishaarodeya.
Marka uma fasira mayno, waxaan doonaynaa dadku inay bartaanba mayga oo raadiyaanba. Marka waxa weeye waa idinku taagnaato muxuu ahaa ciddii aan may garanay idinku taagnaato oo anigu waan ka mid ahay. Marka waxa weeye waan baran doonaa insha Allah say u bartaan. Waayo waxaan doonaynaa bal dadweynaha halkan jooga caawa inay Nimcaan waxay jecel yihiin ka codsadaan, su-aasha ay doonayaan inay weydiiyaan. Waxa weeye soo dhowaanaya ugu horeynaya cawaysin wanaagsan. Marka hore waanaad ka mahadsan tihiin inaad nagala qayb gashaan barnaamijkan. Soo dhowaada oo muxuu ahaye ka codsada banaankiina waxaad jeceshihiin inaad weydiisaan. Goobtiisa ugu tag.
Waan ku dhownaa barnaamijka, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaa aan la kulmo markii igu horeysay fanaanka aad ku taageero Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac oo ku faraxsanahay imaatinkaaga Muqdisho. Marka xigta waxaan jeclahay hees aan aad mar walba u dhegeysto oo la dhahayo "Walow aanan baran buggaan samir ku eri". Heesaasaan jeclaan lahaa inaa haddaad qaadi karta inaa ii qaado, taasaan aad u jeclahay.
Waayahay, cid kale ayaa ku darnaa, waxa weeye ayaa ku darnaa, waxa weeye waa u imananaa inankaas. Marka hore waxa weeye codsigiisaynu fulinaynaa. Ma fulin kartaa?
Waan fulin karaa codsigiisa. Aad baad mahadsantay walaal, waan ku faraxsanaa in nagala soo qayb gasho caweyska. Heestani waa hees saameyn gaara nagu leh. Waa heesihii ugu horreeyey waqtigii aan si fiican afanka usoo galay. Afwan Jilaani baa iska leh. Heestan wallow wallow waanu baran bogaan samirku idhi, wallow baayidii firka weli ka tirin, way wallow aan bartay barashay, wallow aanay bilane bilane qalbigii ka bixin, wallow wali burqan ma badan indho marka barashada 100 jeer ku qaday, may bogsoon nafti waan faajiyey. Inkastoo yar xoogaa xeersanaa.
Maasha Allah, maasha Allah, waynoo socdaa barnaamijkii. Weliba dhallinyaradana dhex gelaynaa. Waxaan doonaynaa muxuu ayaa ku xiga, aan doonaynaa su-aasha uu jecel yahay weydiiyo. Tafadal.
Bismillaah, anuu salaamaya fanaanka weyn ee caanka.
Elays.
Waxaan ka codsanayaa inuu heestii qaada Loogada Qalbiga, heestaas oo ah hees cusub oo hadda soo gatay. Taasaan ka codsanaya inuu qaado fanaanka.
Loogada Qalbiga?
Haa.
Loogadii loogadahay.
Haa.
Kudhigaya astaama yaanu raacnaa ayaa kale muxuu ahay waayahay inankaasay u tegaynaa. Maasha Allah, asalaamu calaykum, cawaysin wanaagsan. In ka badan muxuu ahaye 5000 ayaana daawanaysa barnaamijkan si toosa. Magacaaga adoo ku bilaabaya iyo waxa aad jeceshahay inaad waxaad codsan lahayd.
Magacayga waa Cabdiwahaab Aadan Xasan. Maanta taariikhda waa 12-ka Oktoobar 2016-ka. Waxay ku beegan tahay maalinta calanka Soomaaliyeed. Nimcaan waxaan weydiin lahaa maalintaas soo arka calanka Soomaaliyeed.
Maanta saad u aragta maxaa calanka?
Ya, calanka Soomaaliyeed.
Saad u aragta way. Yaa kale, yaa kale, yaa kale, yaa kale, yaa kale? Su'aal waa yahay waxa weeye loogada. Aniga waxyaabaha iga yaabiyeyba waxa weeye macna waxa anigu mabaan ogeynba muxuu ahaa heestan loogada. Waxaan arki jiray loogaan leeyahay oo marka muxuu ahaa videoga geliya looga yaroo ku xeeyo astaanoo halkudhiga, laakiin looga qalbiyana jirto.
Horta heestan Loogada Qalbiga waa sanadkan bilowgiisa soo saarnay. Nairobi baan joogay. Ereeda waxaa iska leh Abaan Xasan Kaarshe, waa ninaan hawadaasan saaxiibkan oo Ingiriiska jooga. Heesihii Baydhabo mid kamiduu sameeyey, xitaa Baydhabo hees labaad baan qaaday mid kamiduu sameeyey. Balse aan soo noqday heestan Loogada Qalbiga, qisadeeda xitaa wallow aanan rabin inaan saa uga sii sheekeeyo. Inaan saaxiibano Xuseen Raagala aan Nairobi wada deganayn ayaa qisada heestan ka sheekeeyey.
Waan gartay.
Kawdhe, balse heestii soo socotay baa markaas waxay gashay loogada qalbiga saaran iyo liidku adi weeye.
Iyo liidka adigu wey.
Haa. Markaa waxay ahayd: inkastoon isleeyahay ka saar liiska magaceega, lafta dhabarka haysiyo jiirhkiyo gebilaxaadkayhi.